Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaan dhex taagannahay oo idinkala soo hadlaynaa bartamaha degmada Balcad ama magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa magaalada ugu horeysa ama degmada ugu horeysa markaa ka soo baxda Muqdisho oo aa soo aado dhinaca waqooyi ee dalka, isla markaana magaalada ugu horeysa oo Hirshabelle ay ka bilaabanayso ah. Dabcan magaaladan waxaan soo maray ama igu dambeysay qiyaastii 15 sano ama 13 sano ka hor. Sanadii 2007-dii ayaa habeen waxaan ku soo maray safar anigoo u socda magaalada ama degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Waxaan xasuustaa buundada waxay iga jirtaa dhankaas ayay iga jirtaa. Gaariga markuu ka soo degay buundada oo halkaan meelahan ama marayo maqaayad ah ayaanu imaanay oo habeenkii aan ka cashay, kadibna halkaas aan uga sii baxay. Waxaan dhex joognaa beeraha gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaana degmada Balcad ku yaala. Ilaahay uu ku manaystay bulshadeena Soomaaliyeed, gaar ahaana bulshada reer Balcad. Webiga Shabeelle ayaa noo dhow oo meeshan dhow maraya. Dabcan meelahan hadda aa ujeedaan waa meelihii faraha oo dadka ugu talagaleen beeraha inay ka waraabsadaan oo webiga ka soo jiitaan. Dhankayga haddaa fiirso, waxaa ku yaala geedii mooska oo qudrad oo nimco rabbi ah oo Ilaahayna siiye ah. Sidoo kale geedkan weyn oo geeskayga ku yaala waxaa waaye waa geedka loo yaqaano isbaandheeska oo Soomaalidu aad u cunto, gaar ahaana gabdhaha marka ay walac noqdaan oo kale iyo dadka dhandhanaanka jeclaya aad u isticmaala. Waa ujeedaan qaybtan oo dhan asaga ayaa ku yaala. Waxaa sidoo kale qaybaha hoose ku yaala oo dabcan aan u degan doono. Saa ujeedaanba geedkan waxaa waa geedka isbaandheeska. Hore u sii soconaynaa, markan waxaan aadaynaa qaybtaas oo asna sidoo kale mooska ayaa ka baxa. Qaybtaas markaa u gudubtid oo qaybtaas la gudbo, waxaa jooga dad Soomaali ah oo ka yimid magaalada Muqdisho iyo gobollada kale ee dalka oo dalxiisayaal ah oo halkan u yimid inay waqti ku qaataan. Haddaad dhinacaas kala fiiriso kale, maanta waa Jimco. Sidoo kale dad dalxiisayaal ayaa waqti ku qaadanaya geeskaas oo kale dad kale aan kusoo marnay. Marka qaybtaasaan tegayna hadda waa soo fiirinayna insha Allahu tacaala sida bal dadkaas ay waqtigooda u qaadanayaan, farxadda iyo heesaha iyo
Waxay u badan yihiin dhalinyaro oo qaartooda ah arday, qaartooda shaqaysto. Si fiican beertu waa ku soo dhaweynaa, si sharaf laha u soo dhaweynaa. Wax hadda cabasho ah oo dhalinyaro ah oo beerta ta baxda ma jirto. Cabasho qabto ama jidka wax loo yeelo ama lala aflagaadeeyo, si sharaf laha beerta loogu soo dhaweeyaa.
Tusaale ahaan, marka aad Balcad joogteen intaysan dadkaan imaanin ka hor, ma aaminsaneedin Balcad in loo soo dalxiis tagi karo, meel loo soo dalxiis tagay leedahay, ma aaminsaneedin?
Maya, maya, maya. Dadka way nici jireen markaas. Waxay dhihi jireen Balcad way noogu dheertahay, ma tegi jirin. Daarasalaam iyo dhultaas iyo Dayniile aadi jireen dadka. Lacag hadda Balcadaa u soo dhawaatabo, lacag yaray ku soo baxayaan.
Laakiin reer Balcad, dadka Balcad degan inta ma imaan jireen, soo dalxiis tagi jireen?
Haa, si fiican. Beerta laba ma qabno, beertaan bisaa qabnaa. Aa u soo dalxiisayni, aa sawir ku gelayni, si fiican.
Halkan waa beer aad u dalxiis wacan. Waxa ay ku fiican tahay ku dalxiisitaanka iyo in dadku ay ku soo daawasho tagaan webiga. Dadka inta badan waxa ay jecel yihiin inay meelaha magaalada ka fog ay u dalxiis tagaan. Saasay tahay, waxaan ka mid ahay dadka ku soo dalxiisay beertan oo aad looga xiiseeyo geygan Balcad iyo magaalooyinka ku xeeran.
Ilaa goorma imaanaysa Balcad?
Wallaahi in badan, waqti badan aan ku qaata Balcad. Hadda waa imaaday adiga markii saddexaad camal aan imaanaya.
Saa idin sheegayba, halkan waxa usoo daawasho taga ama usoo dalxiis taga dad fara badan oo Soomaalidu ka imaada Muqdisho. Taana waxay ka imaaday nabadda iyo xasiloonida ay sababeen ciidanka xoogga dalka iyo shacabka Soomaalida kaashanaya oo argagixisada ka xoreeyey deegaano fara badan oo ka tirsan gobolkan iyo gobollo kale oo dalka ka midaba. Waxaa sidoo kale furmay isu socodka gaadiidka iyo dadka oo deegaano fara badan oo hadda dad shacabku ka imaadaan halkaa yimaadaan, isaga dalxiisaan, waqtigooda isaga qaataan, kadibna ay laabtaan. Waxay taasi kor u qaadaysaa wax soo saarka dalaga iyo qaybaha kala duwan ee khudradda Ilaahay ku manaystay bulshada Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan, loo suuq geeyo gobollada kala duwan dalka. Dadka halkan ku noolna ay beerahooda si nabada ku tacbadaan, wax soo saarkooda kor u qaadaan, faa'iido badanna ay ka helaan. Waxaan dhex maraynaa weli, daawadayaal, beeraha gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaana degmada Balcad. Runtii wuxuu Ilaahay ku manaystay kheyraadkan aadka fara badan, dhul aad u ballaaran oo maaragta tacbashada iyo wax soo saarka ku fiican. Hadda waxaan ku soconnaa jiinka webiga. Webiga Shabeellaha ayaa halkaa mara. Dabcan cooska aad u ballaaran yahay, meesha lugta dhigaysid waa marka inaa hubisid. Alxamdulilah. Halkan webiga ayaa mara. Geeskaas ka soo bilaabo ilaa.